Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon oo xilli tabinteena halkan idinkusoo gudbin doono. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee weli ka aloosan gudaha dalka Ukraine. Shacab caraysan oo calanka Israa'iil ku gubay caasimada Ankara. Wadahadalada foolka foolka ee maanta la filayo inay ka dhacaan dalka Turkiga. Ukraine oo ciidamadeeda nabad ilaalinta kala baxayso Qaramada Midoobay. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan halkan idinkula wadaagi doono. Shacabka Turkiga oo caraysan ayaa waxa ay gubeen amaba ay jeexjeexeen calanka Israa'iil kadib markii halkaasi lagu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Israa'iil, ninka loo yaqaano Isxaaq Herzog. Madaxweynaha ayaa waxa uu casuumaad ka helay madaxweynaha dalka Turkiga, iyaga oo doonayay in calaaqaadka labada dal oo waayadii u dambeeyey sii xumaa in halkaasi uu kasoo hagaago. Shacabka caraysan ayaa waxa ay sameeyeen arrin lama filaan ah, taasi oo ah in markii lasoo dhaweeyey madaxweynaha ay gubeen calanka Israa'iil, isla markaasina ay wadooyinka magaalada caasimada ee Ankara ay ku daadiyeen ayna ku bedeleen calanka reer Falastiin. Xamaas ayaa waxa ay aada uga xanaaqday in madaxweynaha Israa'iil lagu soo dhaweeyey dalka Turkiga, maadaama ay calaaqaad fiican iyagu ay la lahaayeen dalka Turkiga, uu Turkigana uu ahaa dowladda keliya ay markii Israa'iil ay weerar ku qaada Xamaas ka difaaci jirtay. Xamaas waxa ay ku eedeysay wadamada Carabta iyo weliba Turkiga oo hadda isaga laftiisa qeyb ka qaadanaya inuu calaaqaad wanaagsan uu la sameysto Israa'iil. 14 sano kadib, madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa waxa uu tegay dalka Turkiga, halkaasi oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Soo dhaweyntan waxaa ka horeeyey tii ka horeysay sanad ka hor uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, waana dowladdii ugu horreysay oo Carbeed oo la sameysata xiriir tan iyo markii Israa'iil la cunuqabateeyey. Dowladda Israa'iil ay hadda waxa ay dooneysaa in ay bedesho madhabkeedii ku saabsanaa in ay dowladaha olagala ah amaba Carbeed inay la dagaasho. Waxa ayna dooneysaa in hadda ay abuurto saaxiibtinimo si ay usii jirto. Wadahadallo foolka fool ah ayaa maanta waxa ay ka dhacayaan dalka Turkiga, kaasi oo ay martigelisay dowladda Turkiga, kaasi oo dhex mari doono wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka colaadu ka dhexeyso. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro ayaa waxa ay maanta ay kulan ku dhex mari doonaa dalka Turkiga, weliba magaalada loo yaqaano Antaliya. Turkiga ayaa waxa uu doonayaa in halkaasi uu ku wada hadal siiyo wasiiradan si ay hordhac u noqdaan wadahadal la filayo inuu dhex maro madaxweynayaasha labadaasi dal ee colaada hadda ka dhexayso. Tan iyo markii uu dilaacay amaba uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, waa markii ugu horreysay oo ay heer wasiira ay kulmaan. Intii hore waxaa kulmayay saraakiil, inkasta oo wadahadalla 3 ilaa 4 jeer hore dhacay uu fashilmay. Wadahadalladan maanta dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ayaa waxaa la rajeynayaa in wax badan uu ka bedeli doono colaada sii dabadheeraanaysa ee ka jirta dalka Ukraine, iyada oo halkaasi laga cabsi qabo in colaadaasi weji kale hadda ay yeelato. Kremlinka ayaa Arbacadii waxa uu sheegay in Mareykanka uu qaaday dagaal dhaqaale oo ka dhan ah Moscow, taasi oo ku sifeeyey cunaqabateynta dalkaasi la saaray duulaan ku qaaday Turkiga, taasi oo uu ku saleeyay duulaankii uu ku qaaday waa Ruushka ee Turkiga. Dhaqaalaha Ruushka ayaa waajahayo xasaradii ugu darnayd tan iyo burburkii Midowda Sofiyeeti 1991-dii, kadib markii reer galbeedka ay cunaqabateen ay ku curyaamiyeen ay saareen dhammaan hanaankii maaliyadeed ee Ruushka, sababa la xiriira duulaanka dalka Ukraine uu kusoo qaaday. Afhayeenka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay cunuqabateynta reer galbeedka ay ku macneeyey cadowtinimo waali ah oo taasi oo qastay suuqyada caalamka.
Waxa uuna ka digay in tan Ruushka ay cunaqabateynta hadda ay saareen aysan saameyn doonin Ruushka oo keliya, balse ay faraha kasii baxday, islamarkaasina ay saameyn xoog leh ee ku yeelatay caalamka. Mar wax laga weydiiyey mamnuucidda uu madaxweynaha Joe Biden uu kusoo rogay dhoofinta shidaalka iyo weliba gaaska Ruushka, waxa uu sheegay in Ruushka uu weligiiba keligiis uu ahaa, uuna ahaan doono, tamartiisana uu u heli doono meel uu suuq geeyo. Dhanka kale, dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay inay awood u yeelan doonto in ay xirta amaba ay la wareegto diyaaradaha Ruushka ee hawadeeda soo maraya iyo weliba kuwa hadda ku sugan eelaboorada dalka Ingiriiska ee UK. Tallaabadani ayaa waxa ay qeyb ka qaadan doontaa cunaqabateynada dheeraadka ah ee inta badan la saarayo Ruushka, taasi oo kusii kordhinayso in dhaqaalihiisa uu burburo. Dalka Ukraine ayaa waxa uu doonayaa in ciidamadiisa nabad ilaalinta uu horay ugu diray inuu dib u soo ceshado. Dowladda Ukraine ayaa dib u soo ceshan doonto ciidamadeeda iyo weliba agabka military oo ay ku jiraan diyaaradaha helikobtarada, kuwaasi oo qeyb ka noqonayay howlgallada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee Africa, Yurub, si ay u xoojiso difaaca gudaha ee dhanka duulaanka kaga imaaday Ruushka. Ciidamada Ruushka ayaa gudaha u galay dalka Ukraine ku dhowaad 2 toddobaad ka hor, iyaga oo duqeymo iyo weliba go'doomin ka wada magaalooyinkeeda, waxaana ay ku khasbanaadeen in ay 2 malyan oo qof oo iskugu jira caruur iyo haween inay iskaga barakacaan amaba ay ka baxaan dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr ayaa waxa uu Talaadadii saxiixay wareegto dib loogu soo yeerayo ama lagu dalbanayo in dhammaan ciidamada nabad ilaalinta ay si ay gacan oga geystaan dagaalka ka socda gudaha dalka Ukraine. Ukraine ayaa waxa ay ku biirisay ilaa iyo 300 oo askari, saraakiil booliis iyo weliba shaqaale lix howlgal oo Qaramada Midoobay ah, tiradaasi oo aan wax badan ka bedeli doonin howlgallada nabad ilaalinta ee caalamka. Howlgalka ugu weyn ay ka qayb qaadanayeen ciidamada Ukraine ayaa ah kan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, kaasi oo ay leeyihiin unug ka kooban 250 ciidan oo weliba iskugu jira ciidamada cirka iyo weliba sideed diyaaradood, sida uu sheegay afhayeenka UNSOM. Ciidamadani ayaa waxa ay Ukraine ay dooneysaa in dalkooda ay dib ugu soo celiso, islamarkaasina ay ka qayb qaataan dagaalka Moscow ay kusoo qaaday Ukraine. Xabajoojin qaadatay 12 saacadood ee Ruushka dhankiisa ka jirtay ayaa waxaa la rajeynayaa inay soo gabagaboobi doonto, islamarkaasina Ruushka u ogolaan doonto in mar kale uu howlgalladiisa uu dib u bilaabo. 12-kan saacadood ayaa waxa uu qabtay magaalooyin dhowr ah, kuwaasi oo uu doonayay in dadka shacabka ee ku sugan inay iskaga qaxaan si halkaasi duqeymaha ka dhacayo aysan u saameynin. Inta badan duqeymaha ayaa waxa ay saameyn xoogan ee ku yeesheen dadka shacabka. Duqeymo xoogan ayaa waxa ay ka socdaan magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada Kiyev. Hadda waxaa la rajeynayaa in dagaalka ka socda dalka Ruushka uu weji kale uu yeesho, maadaama reer galbeedka hadda ay dagaalka si dadban ay ugu soo biirayaan. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka mid xigo ku kulmayna dee eebeedmo, nabadgelyo.